Waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu maanta ku sugannahay deegaanka Daarusalaam oo ka mid a deegaanada ildoogsiga leh ay dadku usoo tamasho tagaan maalmaha sidan oo kale farxadda ah. Boqolaal shacab oo ka kala imaaday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku tukaday salaada ciidda. Dhammaan dadka halkan ku sugan waxay isugu hambalyeynayaan maalintan weyn ee Ciidulfitriga, maadaama ay soo soomanayeen 30-ka beri ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ay soo guteen waajibkoodii bisha soonqaad oo ka mid a tiirarka Islaamka. Hadda waxay u dabaaldegayaan shacabka magaalada Muqdisho maalintan weyn ee Ciidulfitriga, waxayna isugu soo baxeen meelaha ilqabad kale ee magaalada si ay wakhtigooda ugu qaataan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Cabdinaasir Xuseen Maxamed. Ninkan waxaa la lahaa Maxamed, ninkan waxaa la lahaa Cabdiraxmaan, ninkan waxaa la lahaa Cabdimaalik baa la lahaa. Maanta waxaan ku iidnay mataqaanaa Daarusalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kulli dadka dhan baan salaamayaa, qaraabada dhan baan salaamayaa. Alxamdulillah, ayayday cawrlo oo ayaan salaamaya oo jirta 110 bay jirtaa, waan salaamayaa. Maasha Allah, Allah cimrigeeda u barakeeyo.
Magacayga waa Maxamed Axmed Cali. Waxaan ka imaaday xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid. Halkaana maanta kusoo dukaday. Maaha markii ugu horeysa ah halkaan imaado, dhowr mar ciid aan kusoo dugtay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay kulley. Wallaahi waa wax saas ma kaga duwno, sababtoo ah maanta ciidda waxay ku soo aaday muslimiinta qaar oo murugeysan iyo qaar oo farxaysan. Marka waxaa leeyahay inta farxsan waxaa leeyahay farxaddeena Ilaahay idiin barakeeyo, inta murugeysan waxaa leeyahay murugta Ilaahay naga qaado.
Alxamdulilah, meelo dabaal iyo beero iyo xayawaanaad iyo adduunaan fiirsanaa, aniga ilmihii ku damaashaadeenaa degmada Dayniile, gaar ahaan Gubta. Alxamdulilah, farxi iyo jawo iyo deganaan iyo Daarsalaam oo la kordhiyey.
Waxaan ka imaaday degmada Hodan. Waxaan ku ciideysanayaa Daarusalaam. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ciidan aan kala qayb qaato shacweynaha Soomaaliyeed. Waana markii ugu horeysa Daarusalaam aan ku ciido. Sidaas laagigeed farxadda dareemaya lama qiyaasi karo, sababtoo ah waxaa joognaa magaaladii meesha ugu baaxad weyneed shacweynaha Soomaaliyeed. Ujeedaan farxadda weynta, waxaa laga yaabaa in kumanaan qof ay qaado oo maanta aan kula tukanayo. Dareenkeygana waxaa waaye mid aan la qiyaasi karin. Ciid mubaarak qof kastoo shacweynaha Soomaaliya dhalinyarada ka mid ah waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabad ku ciida, farxad ku ciida.
Qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir oo ka yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa halkan usoo damaashaa tagay si ay ugu qaataan maalintoodan quruxda badan, maadaama ay Daarusalaam ka mid tahay meelaha sida weyn loogu diyaariyey inay dadku ku qaataan maalintan farxadda leh. Markii dadweynuhu ay soo tukadeen salaada ciidda kadib, waxay usoo daawasho iyo damaashaa tageen halkan oo ah beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaana sanadkan beerta lagu soo kordhiyey qaybo horle, sida ay noo sheegeen maamulka beerta mas-uulka ka ah oo aanu la hadalay.
Beerta Daarusalaam oo aynu haatan ku dabaaldegayno maalintii koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo ay ugu horreeyaan doomaha dheereeya ee bambabowd, iyadoo dadweynuhuna ay aad u jeclaysteen. Ilaa iyo 50 doomood oo qofkiiba ilaa iyo 100 qof qaadi kara ayaa lagu soo kordhiyey sanadkan beerta Daarusalaam, iyadoo aad moodid sidii dad ku dabaalanaya xeebaha Liido iyo Jasiira ee magaalada Muqdisho. Dadku waxay leeyihiin halkan ma la soo jeexay mase waa harooyin waaweyn? Ma ahana, waa goob ka mid ah magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo beerta dalxiiska ee Daarusalaam.
Shamis Cabdiraxmaan Sheekh, Mustaqbal Media, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.